Waxaa kormeer shaqo noogu yimi isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Aad iyo aad baan isuduwa kaaga mahad celinaynaa xogogaal noqoshada iyo waxa weeyaan iyo kormeerka aad noogu timi. Haddaan kaaga warbixino waxa weeyaan degmada iyo waxa weeyaan abaaraha iyo xoolaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degmadu waxa weeye sanadkii labaad baan roob fiican helin ayay maraysaa. Abaar laba jiri way jirtaa. Dhulku waxa weeyaan waa xaaluf, laakiin xooluhu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin way nool yihiin, welina waxa weeyaan tacab bay leeyihiin. Caafimaadkooda iyo waxa weeye xanaanada xoolaha waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa isuduwe shaqada fiican ee aad qabatay intii waxa weeyaan muddada yar ee aad xilka haysay, xogogaal noqoshada waxa weeye xanaanooyinka iyo waxa weeye dhulka loogu adeego xoolaheenna oo lafdhabarta waxa weeyaan Somaliland oo lafdhabarta gobolka Saraara. Aad bay u ballaaran tahay kiiloomitirkeeda. Xaruntu ma lugeyn karaan shaqaaluhu sida runtiia 50 kilomitir, 60 kilomitir ma socon karaan. Marka waxyaalaha lafdhabarta u ah xanaanada iyo haddii allaba kuu rooye ka shaqaynteeda iyo waxa weeye degmada iyo xoolaha iyo communitiga ku noolba waa in shaqaalahana loo kordhiyo, gaadhina ay hesho loogu adeego. Laba shayba waan kaaga mahad celinaynaa mudane wasiir Cumar Shacayb, inay aad waridaad xogogaale u noqoto xanaanadeeda aad timaado, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Agaasimaha haddii allaba kuu rooyahay isuduwaha aad noo soo magacowday, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, maxaa yeelay mudaxileedkii kan ka horreeyey waa ninkii xanaanada dhaqaajay.
Saaka daaweyn baan ka hirwadnay Waridaad, gaar ahaan riigaga deegaankaas iyo xarunta Waridaad aan duu habeen ku sameynay. Aan doonayno qaybtii dawada iyo qaybtii aan keenay, qaybtii labaadna aan doonayno shaqadii si toos ay u furanto xaruntu. Xarunta Waridaad hay'adda Save Children baa markii hore gacanta ku jirtay, muddo badanna way xidhnayd. Marka duu habeen baan ku sameynay inaan duu furno xaruntan. Degmada Waridaad waxaa ka mid tahay deegaamada ugu xoolaha badan gobolka Saraar iyo nawaaxiga gobolada barigaba. Waa degmada Somaliland bartamaheedii ah, deegaanka ugu xoolaha badan ee caan ku ah xoolaha. Ilaa saddex riig baa kuwa ku hareersan, laba degmo ayna waa kasii shisheeyaan xarunta. Marka waxaan doonaynaa xarunta inay noqoto xarun guud oo shaqaysa. Qorshaheeda waxaa ka mid ah sanadka cusub in gaarigan degmo ahaan, inaan degmo ahaan gaarigan loo keeno oo degmadani iyo xarunta iyo shaqaalahani ay shaqeeyaan si mobile tiimada ahaan, mobile tiimadana awooddeeda ugu saameyno oo ay shaqeyso xaruntana center u noqoto degmooyinka Ceelal iyo Dhanaanaba ay shaqaaluhu ka duuli karaan. Saaka markaa duqii degmada, maayirkii, Maayir Xasan, ayaa isagana saaka la kulanay xaaladda guud iyo abaaraha ka jira gobolkan. Muhiimadana qarbadada biyaha iyagana waxa weeyaan waa qorshahaynu ku jirta, iyadana waan gudbinay in haddii xaaladdu sii xumaato meelahan xoolashu ceelashu soo gaari kari waayaan si loo helo qarbadada biyaha oo keydka biyaha la waxeeyo. Waa deegaan xooleed weeyaan deegaankani. Marka qorshaheed waxaan ugu jirta inaan xoogga saarno oo aanu noqoto xarun activekeedu aad u shaqadeedu aad u ballaaran tahay, oo waa deegaan xoola dhaqato ah, dadka ku nool 100% ah. Marka insha Allah waxaan doonaynaa annagoo iskarabsan anagii degmaduba inaan waxayno. Maayirkuna aad buu nagu soo dhaweeyay xafiiskiisii, aad baanu mahadsan yahay, oo nin waayo arag iyo khibrad u leh deegaankan.
Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Somaliland.